وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Rabbigiin wuxuu yidhi: aniga i barya, udcuunii astajib lakum, waan idinka ajiiba. Marka Ibnu Kathiir fii suurati Kaafir markuu sharxahayo, hoosteeda wuxuu ku keenay xadiid uu wariyey, ay wariyey, ay lagu soo saaray baan ujeedaa, lagu soo saaray musnadka iyo sunanka qaarkood sida Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo. Waxay xadiidkaas wuxuu leeyahay, waxaa wariyey Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, isagii abihi Allah ka raad noqday. Abi isagana saxaabi buu ahaa, abihina saxaabi buu. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan nabiga ka maqlay isagoo leh: ina adducaa huwa alcibaada, ina adducaa huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadadii. Cibaadadaad maqashay Ilaahay keliya hala caabudo la yidhi weeye ducadu. Waa kale soo maa? So Ilaahay ma odhan: wacbudu llah walaa tushriku bihi shay-an? Nacam. Haddaba waxa lagu caabudaya waxaa ka mid ah, bal madax u ah, ducadaa ka mid ah, inaad barido Ilaahay. Haddaba baryadu labay u qaybsantaa: mid uu Ilaahay ogolaaday oo rasuulku ogol yahay in khalqiga wax la weydiisto, iyo mid aan la ogolayn. Midda cibaadada waxaa weeyaan waa shay ila Alla mooyaane cid kale aanay awood u lahayn, Alla mooye cid kale inaanay awood u lahayn la ogyahay. Mathalan, nin baa guursanaya, carruur uma dhalin. Mid kale u guursaday, male carruur. Mid kale, mid kale, mid kale. Shaydaanku waa khatar. Shaki intuu geliyo odhanayaa: niyo dee carruur maxaan u waayay? Ya dabeedna nin baa odhanaya, muxuu ahan gaari ku dhacday, war orado Beledul Amiinka tagay, Beledul Amiinka oo hadduu reer koonfureed yahay, hadduu reer waqooyi yahayna Aw Barkhadle tag baa odhanaya, Aw Barkhadle, Aw Barkhadle tag. Hadduu reer galbeed yahayna Xuseen Baaliya tag baa laleeyahay, Sheekh Xuseen Baaliya. Kuwaasaa carruur bixiya yani. Waa kale sooma? Waa la qaybsaday dadka Soomaaliya. Koonfur waxaa weeyaan Beledul Amiinka, maxaa magaciisa loodhan jiray? Sheekh Nuur Xuseen oo ka halkaasaa maarata muxuu laga dooranaya carruur sheekho. Hadduu reer waqooyi yahayna Aw Barkhadle, dhagax baa meesha yaal, halkaasaa lagu fadhiisanaya gabadha, waa dhalaysaa baa lagu leeyahay. Hadduu reer galbeedkaa shishe yahayna Sheekh Xuseen Baaliya. Marka carruur yaa bixiya? Allah bixiya subxana wa tacaala. Inuu Alla keliya bixiye maxaa u daliila? Daliil baa rabnaa mugta ya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walilaahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa. Alle samaawaadka iyo dhulka isaga iska leh. Ko yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa. Ilmahan Ilaahay baa abuuray, adigu malihi. Soo garanaysa? Antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun bu Ilahi yihi markuu ka sheekeynayay ee biyaha ka imanaya muxuu ahaa bani aadamka. Ya afara'aytum maa tumnuun, war waxaad sii daynaysaan oo gabadha riximkeeda ku shubaysaan, ya ma u fiirsateen? Bal nooga warrama. A antum takhluquunahu, ma idinkaa khalqi ka dhiga? Wadaad basaa dhihi jiray. Waxaa loo jeedaa buu odhan jiray: antum takhluquunahu, ma idinkaa abuura maaha kulaha, ilaa cid ma waxama abuurtee. Kan meeshaad ku shubaysaan ma idinkaa khalqi ka dhiga oo ilmo ka dhiga? Saasuu dhihi jiray wadaad tafsiirka akhriyi jiray. Am naxnu alkhaaliquun, mise annaga khaaliqiin oo abuura? Ilahay wuxuu annaga abuura. Soo ma garanaysa? Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka: yahabu liman yashaau inaatha, qofkuu doono habluu siiya. Ay dhihi jireen muxuu ahaa, hadal iyo hablaba ducalaan bay tarmaan. Haddii ninka hadduu is yidhaa ninka hadalka iska ilaali, isagoo uun tararaxay bu arkaya oo maanta oo dhan hadduu hadlahayo laga yaabo in laga buuxiyo muxuu ahaa laba saddex jiladood. Soo ma garanaysa? Hablahana cid ku odhanaysa ilaahu hablaysi, ilaahu gabdhaysi, ilaahu arki maysi. Haddana waa un socdaan. Marka waxay yidhahdeen Soomaalidu: hadal iyo hee hablaba duca la'aan bay tarmaan bay yidhahdeen. Marka Ilaahay baa bixiye carruur, muxuu ahaa, gabdhaha.
Soo ma garanaysa? Ya yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur. Qofku doonaana wiilal kaliyuu siiya. Bal Ilaahay amarkiisa, qofka wiilashay ku bataanna Ilaahu inana sii buu yidhahda, Ilaahu xabad ya. Soo ma garanaysa? Waxay kutusinaysaa marka in adigu aadan lahayn choiceka, ikhtiyaarka adigu malihid, wuxuu doono Ilaahay sameeya subxaana wa tacaala. Wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, ama waa isugu dheehaa, waa isugu daraa, oo dadka saas u badan yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala uu hablana siiyo, wiilalna uu siiyo. Soo ma garanaysa? Wayajcalu man yashaau caqiima, qofku doonana dhaliis buu ka dhiga. Marka baabkaas oo rabbaani oo Ilaahay uu shaqo ku leeyahay ayaa waxaa loo doonanaya sheekhu Sheekh Nuur Xuseen iyo sheekh kida iyo sheekh fulaan. Soo cajiib maa?